Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiina, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalo jira jira oo jooga. Runtii waxaan rabaa inaan qiso naloo soo gudbiyey 1dii January aan part one-keedii soo geliyay oo aan ilaaway 1dii January, aniguna waa ilaaway. Runtii gabadhii ii soo gudbisay, macnaha aniga telefoonka qisooyinka kamay soo gudbin, telefoonka waxay kasoo gudbisay aniga kaygaysa caadi iigu soo gudbisay. Waan ilaaway anigu, dhowr jeer bay i weydiisay, anigana xaqiiqdii dad badan baa isoo wacwaca. Wicitaankii hoos bay gabadhu martay. Hal mar waa arkay, si fiican uma sii dhegeysan hadalkeeda. Walaal raalli ahaw, xaqiiq weeye macnaha inaan saf badan aa dhex gashay, sidaa daraaddeed qaybaha dambe codadkaaga markii dambe aan dhegeystay baan ogaaday, inkastoo dad kale nala soo wadaageen oo dheheen qisadaa maxaa ku dhacay. Xaqiiqdii markii lala soo wadaagay Baarliin oo la weydiiyey oo la weydiiyey bay dib aniga iigu soo dirtay. Markaas dib bay ii tustay. Markay ii tustay baan waxaan idhi, wareedha, qofkan qisadii i weydiinayay ilaa tanay ahayd. Marka waxaan leeyahay walaashay, horta 100% raalli ka ahaw. Marka walaalayaal, waxaan rabaa qisadaas hadda insha Allah inaan bilaabo. Qisadaas waa bilowgeed haddaan wax yar way fogeyd, haddii aan si guud usoo kormaro, waxay ahayd laba caruura, gabar xoogaa 9 jir markaa ahayd iyo wiil yar oo maaragtay yaraa oo walaalkeed ahaa oo isagu markaa yaraa dhowr sano jir ahaa, ayaa hooyadood aabahood ayaa dhintay oo la dilay. Kadib hooyadoodna sidaasi lamid ah, gabar yar ilma yar oo walaasheed, wiil yar oo walaalkeedaba inta dhashay bay ku imil raacday. Waxaa kala qaatay wiilkii weynaana, waxaa qaadatay habaryartii, gabadhii iyona eedadood, eedooyinkood iyo abtiyaashood, dadkao dhan aaggay deganaayeen. Eedadood ayaa qaadatay, eedooyinkooda mid kamida, laba eeday lahaayeen oo mid kamida ayaa qaadatay. Eedadii waxay qaadatay ilmihii yarka ahaa oo dhashay wiilkii yaraa iyo gabadhii. Marka qaab ciidana bay u rabtay, labadaas silic bay marka ku jireen. Waa dambe jeeg ay meel kasoo laadlaadisay inta daawatay, haddii kaleetana part one-keeda, qisadan part one-keeda soo booqda. Sheeg ay meel kasoo laadisay, subag iyo hilib oodka ay ugu jireen baa soo dhacay. Gabadhii labadaas hore dib bay u laqday, iligan dhoosha iyo foolkuna bahalka macnaha miciduna way jabeen gabadhii. Dhacdadaasi markay dhacday baa adeeradii iyo eedadii kale iyo ku baraarugeen. Gabadh islaanta waa laga kaxeeyey. Marka eedo kale oo meel tuulada ka mid ah maqaaxi ku lahayd ayaa kaxaysatay caruurtii. Markaasay nolol heleen labadii, gabadhii iyo wiilkii. Wiilkii kaletana adeerkooda kaxaystay, maadaama habaryartood, caruurtan habaryartood ay awal haysay wiilka yar, laakiin uu kasoo fakaday. Qisada xaggaasa ugu noqon kartaan duuduubkeeda. Gabadhii nin odaya baa lagu mehershay oo lagaga xoolo qaatay. Aroos baa loo dhigay. Arooskii iyadoo baroranaysa abtigeed qori la baxay. Gabadhii abtigeedaa fikiyey. Gabadhii way fakatay. Habeenkii oo dhan bay ordaysay, maalinkii dambe oo dhan bay ordaysay. Maalinkii dambe bay iyadoo islaan ku dul dhacday. Islaantii markay u tagtay ari la joogta, biyay ka bisiisay. Kadib adigu islaantii gurigii bay geysay. Halkaa qisadaa intaa kala soo ogaada kale. Gurigii hadday geysay, waxaa dhacday marka gabadhii sheekadii bay islaanta uga sheekaysay. Islaantu dhar iyo waxbay siisay oo dharkii bay ka bedeshay, oo waxay la yaabtay 80 kilomitir gabadhaa soo jartay. Waa la yaabtay islaantu, balse oo intaa cidlada ah soo ordaysay oo aan cid jidka ku helin oo maaragtay kadeedkaa soo gashay. Islaantii waxay tiri, "Maandhay, qisadani anigay igu dhacdayoo xanuunka waa kula dareemaya." Marka magaaladaas tuuladaas ay joogto, magaaladaas waa laga yimaad, waa looga yimaadaa magaalada. 80 kilomitr ba ha jirte, iyadaa loo soo safar doontaa oo waa la yimaadaa. Laakiin Magaaladani waa magaalo tuuladaas ka weyn, ma aha magaalo aada u sii weyn. Waxaa jirta magaalo weyn oo gobol ah oo tan laftigeeda looga sii aado. Macnaha dee maxaan waa tuulo, xoogaa tuulo kortay iyo magaalo weyn oo gobol ah, degmo, tuulo, degmo, gobol, gobolkaa weyn. Islaantan marka gobolkaa waxaa degan wiil ay dhashay iyo gabar ay dhashay. Hadday muddo adigu asbuuc ku dhow gurigii ku haysay, waxay tiri dadkiinii iyo waa imanaya, inaad maaragtay gabadhaydaas aadid oo aan kugu ballamiyo bay baa fiicnaan lahayd. Waayahay, baabuur bay saartay, waxay tiri gabadhaydii heblaayo uge. Waa la kaxeeyey. Gabadheeda iyadoo ay dhashay bay waxay ku og tahay marka gabar caruur yarar haysata oo qof u ciidamiya u baahan in ay tahay, oo markaas qof ilmaha u haya inay u baahan tahay bay og tahay. Gabadhaanna gabar weyn oo dee xoog le oo inana inay tahay ayay aragtaa, gabar fiican oo dhibaato badanna soo martay, maantana rafaadkaa ka soo carartay, kuna badbaadi karta ayay islaantu dareentay oo saasay ugu dirtay gabadha. Gabadhii marka waxay u tagtay, waxaa loo geeyey gabadhii islaantu dhashay. Haddii ay u tagtay waxay tiri hooya ii kaa soo dirtay oo waka waka, maasha Allah bay tiri, walaal soo dhawow. Waa soo dhaweysay, qol bay siisay. Ninkeedu waa nin shaqaysta, waa nin ladan, barwaaqay ku jirtaa. Gabadhii waxay tiri halkaas tag, dugsi qur-aankaa gal. Gabadhii waa loo kala kiciyey, qol baa la dejiyey, caruurtaasunbay u haysaa, dugsi qur-aankeeday dhigataa, iskuul bay ku dartay. Qoftii waxay noqotay qof reer magaala. Dhib iyo iin waxay qabtaa ilkaha unbaa ka maqan. Maadaama ay muddo joogtay gabadhii, waxay siisay dahab bay siisay xoogaa, markii dambena lacagna way siisay oo way siin jirtay. Markii dambe waxay tiri walaalay waan baxayaa, waxaan aadayaa Muqdisho, sababtoo ah berigaas waxaa jirtay Muqdisho Muqdisho wax la dhaho. Gabadhii markaas ayay waxay aaday Muqdisho. Hadday Muqdisho tagtay, gabadhii xoogaana waa sidatay, adigu dad bay meeshii gabadhani kusii hagaajisayba, dad bay shaqaale u noqotay. Gabadhii shaqaalay dad u noqotay, waxbarashadiina gabadhii way fahantay. Markaas waxbarasho bilaasha baa jirta. Gabadhii waxbarashadii bay jeclaysatay, waxbarashadii bay si fiican u bilowday. Gabadhii waxay noqotay gabar dhakhtarnimo baranaysa, caafimaadkii bay baratay, ilkihii waa maqan yihiin weli, waana inan markaas weyn. Maadaama ay qof waxbaratay noqotay, ilkaheedu way hagaagsatay. Markay bilowdayba xoogaa caawiye caawiye iyo sheeko nooc noocaasa baa tababar loogu dirdiray. Kadibna gabadhii waxay noqotay qof cusbitaalka joogjoogta, dhag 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 dhag, step by step, qof wax baratay bay noqotay. Ilkaheediina dhag bay ka dhigatay. Halkan marka nabar ayaa kaga yaala. Si kasta ha ahaatee, gabadhii Ilaahay nin dhakhtara oo cusbitaalka haystay baa Ilaahay jacayl gabadhii ugu tuuray. Haba jeclaado, laakiin xaas ayuu leeyahay iyo saddex caruura. Ninku waa nin weyn, waa nin waxbartay aqoon-yahana, waa ninay u kala kacsan tahay, waa nin guri weyn leh, guri kale leh, ma garanaysa, xaaladiisu isugu toosan tahay. Gabadhan ayuu jeclaaday. Gabadhii waxaa niyadda kaga jira odaygii reer baadiye oo lagu meheriyey. Ninkii wuxuu muddo la sheek sheekaysto, la sheek sheekaysto, gabadhaanina mudday joogtaa reerkii iyo meeshii iyo waxay ka soo maqan tahay muddo 8 sano ah bay soo maqan tahay. Marka 8 sano ha soo maqnaato, waana markaa dee waa inan weyn. Maalinkii sheekadoodii wax walba awal way ka qarisay, maalinka isugu toostay oo guur sheekada soo istaagtay ayay waxay tiri niyo aniga waa lay qabaa, Yaa ku qaba weye? Nin odaya baa i qaba. War yaa Ilaahay yaqaaniyo ummaddiisii, oo ninku goormuu ku guursaday? Sheekadii bay uga sheekaysay marka, anoo yar oo xilli nooca ay tahay, saa iyo saas, saa iyo saas ayaa laygu meheriyey. Meeshii laygu meheriyey ma ogeyn, laakiin iyadoo lay aroosayo baa abtigay isoo fikiyey. Ninkii naagtii waa jecel yahay, mucjisay ku noqotay marka. War adiga maxaa kaa qaldan? Ninka yaa kugu meheriyey? Adeerkay baa igu meheriyey. Waa kaasoo dee nin naag jecel waa iska taqaanaa. Balse si kasta ha ahaatee, ninkii wuxuu ku talagalay gabadhii ma dayn karo, qalbigiisii oo dhan bay jiidatay. Xaaskiisa kale wuu u sheegay, wuxuu yidhi gabadhaas ka shaqaysa cusbitaalka maaragtay, gabadhaasaan hadda rabaa inaan mehersado. Iyadii labadoodii waa isbaray, raalli bay uga tahay, laakiin iyadiibaa caqabadi ka jirtaa. Ninkii wuxuu ku talagalay marka reerkeedii, gabadha reerkii wixii oo dhan buu qortay, nidaamkii sheekadoodii iyo meeshay degan yihiin iyo wixii o dhan buu ka qortay. Wuxuu ku talagalay gaari Land Rover station wagon ah buu ka haystay. Jacaylku inuu yahay wax cajiib ah. Gaari buu ka haystay, wuu tegey tuuladii buu isa sii taagay ninkii. Gabadhii lama socoto tuulada, waxay leedahay gabadhu waa laygu dhegayaa. Tuuladii buu isa sii taagay. Tuuladii maqaaxidii ugu horreysay uu istaagayba waa maqaaxidii gabadhani ay ka shaqayn jirtay oo eedadeed lahayd oo sidii u shidan. Wiilkii yaraa oo yariiska ahaa iyadu ka soo carartay baa meesha jooga oo wax geygeynaya oo eedadii la jooga. Waa kii yaraa, labada wiil kii yaraa. Hareeruhu fiiriyey, islaantii maqaaxida lahayd buu wuxuu yidhi reerka noocaasaan doonayay, af cad. Islaantii waxay tiri reerka aad doonaysid dee cabaar bay sii warwareysatay oo reerkaan rabaa buu yidhi, wakaas anigu hebel hebel baa lay dhahaa, nin dhakhtara baan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan. Islaantii waxay tiri soo dhawow, walaalahay baadiyay jiraan, anigaa ah reerka aad sheegaysid, anigaa ina hebel. Okay, ma heblaayaa tahay? Haa. Wiilkii hebel ahaa mee? Wiilkii yarka ahaa weeye. Wiilkii hebel ahaa mee? Oo ina hebel ahaa oo heblaay. Ilaa gabadhani taariikh nololeedkii oo dhan bay uga sheekaysay, wixii oo dhan buu og yahay. Wiilkii hebel ahaa mee? Waxay tiri wiilkii waa ninkaan meesha taagan. Haye, wiilkii kale mee? Waxay tiri wiilkii waxaa noogu dambeysay waagii gabar walaashiisa ba, adugu waa horaa noogu dambeysay bay tiri markii hore. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan akhbaar kaaga wadaa ama akhbaar kaaga sidaa gabadhii heblaaye ahayd oo aadada u ahayd. Halla meeday, ma nooshahay? In libaax cunay baanba u qabay macnaha, ayay tiri. Way ku soo booday, meeday habartii? Gooni bay ula dhaqaaqday, kaalay meel gooniyay la istaagay. Iyo war, xaggee bay ku nooshahay? Gabadhaasi Muqdishay joogtaa, waa gabar wax baratay, waa gabar maaragtay cusbitaalka hadda ka shaqaysa, meel fiican joog. Haye, ma Muqdisho? Haa. Oo goormay tagtay? Ma aqaan gooray tagtaye. Gabadhaa ninkii qabay mee? Innaa lilaahi. Ninkaa sheegaysid muxuu yahay ninkaas? Ninkaas bay tiri, Allah yaa arxamu, dad badan buuba naga galaaftay bay tiri. Haye, ninkaasi dhimay kani dee waa iidiisee moogta. Oo goormuu dhintay weye? Habeenkii gabadhaa la rabay in lagu arooso. Waxay tiri aroos meeshaas kama dhicin, abtigeeda qori la baxay, abtigeeda la cararay, iyada niman baa isxabadeeyey, xabadihii nimanku isku xabadaynayeen odaygii bay ku dhaceen, odaygii nafba dhulka ulama dhicin. Laba nin oo kaleetana meesha waa ku dhinteenoo aanadoodii ilaa hadda waa taagan tahay. Lix ruux baa la kala marayaa bay tiri ilaa iyo hadda, oo weliba niman isku jifiya baa islaaya bay tiri, isku reera baa islaaya.
De waa intuu rabay wuxuu yidhi, anigu tuulo halkaasaan kusii socdaa, meel halkaasaan kusii socdaaye, dee salaan iyo intaa inaan maaragtay bal ogaado xaaladaasoo. Islaantii waa sii wareysatay, waxay tiri, wareedhe, ninkeeda iyo gabadhii iyo eedadii waxba umuu sheegin. Ninkii gaarigiisibuu galay, waa dhaqaajiyey, magaalada ka baxeen, waa soo kala wareegeen, waddadiisibuu kusoo laabtay. Hadafkiisa iyo dantiisu intaasay ahayd. Gabadhii buu u yimi, gabadhii ayuu meeshii wuxuu yidhi, walaal, xaajadu waa bandar baa jiiftaa, sababtoo ah odaygaasi maalinkiiba waa dhintay. Gabadhii meeshii buu ninkii ku guursaday, aroos u dhigtay, guri kula degay. Gabadhii oo laba caruura haysata, ilaa iyo markaasna aan reerkoodii aadin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah iyadoo baabuur lagu wado bay waxay aragtay wiilkii yarka ahaa oo walaalkeed ahaa, oo iyadu markii ugu dambeysay dhowr iyo toban sano jirka ahaa, bay waxay aragtay wiil nin meeshaan taaganoo ka shaqaynaya meel maqaaxi ah ayay aragtay. Way fiirisay, wuxuu la noqday gabadha, waxay tiri, wuxuu ila noqday ninkaani ninaan aqaan, laakiin inuu hebel yahay isla markiiba iguma soo dhicin. Waxay tiri, waa dhaafay. Markabay tiri, cabbaar markaan sii socday, alaab baan gadgatay, waxbaan gadgatay, dib baan usoo noqday, gaarigaygii baan ku noqday, waa baxay, xaafadaydii baa lay geeyay tiri. Subax dambe oo dhowr maalmood kadib ah ayaan meeshii soo istaagay tiri. Markaan saa usu istaagay, awal bay tiri, ninkani wejigiisa isha qac waa ku siiyey, laakiin si bareer ah toos ah iimuu soo fiirin. Waxay tiri, wiilkii hal mar buu isoo fiiriyey. Markaan meesha soo istaagay, gaarigu uu saa usoo istaagay, aan ka degeeyey, buu isoo fiiriyey. Fiirintuu i fiiriyey bay tiri, wejigan waxaan u fiiriyey si aan caadi ahayn, ilaa aniga waxa igu jirtay bal ninkaan eeg, muxuu ah ninkaan, waa garanaysaaye. Marka bay tiri, wuxuu iila ekaaday oo aan u fiirfiirinayaa oo mar walba niyaddeyda aada abtigay. Waxaa jiray bay tiri mid abtigay ah oo yar oo saa u dhuuban oo geeljire ahaa, kaasuu iila egyahay ninkani. Waana arkaa oo abtigay iyo ninkan, ninkanaa dheer, laakiin abtigay buu u egyahay. Saasaan u fiirinayay aniga markii horeba bay tiri. Abtigi in abtigayga, macnaha abtigaygaas baan maaragtay meeshaas waxaan islahaa, niyo muxuu ahaa wiilkaani, qofkaan meel baa ku aragtay. Markii dambe niyaddeeda kaa abtigaya baa kusoo dhacay, abtigay buu ila eg ekaaday. Marka waxay tiri, mar allaale markii aan meeshaa usoo istaagay, ishaydii ishiisaa isku dhacday, qac, waaba ka jeensan waayeyba. Abtigay oo meesha taagan buu ila noqday, inuu ka dheer yahayna waa arkaa. Waa ku soo dhowaaday ninkii dareewalka ahaa oo gaariga waday, wuu i arkaa. Ninkii dareewalka oo gaariga waday wuu i arkaa inaan ninkan fiirinayo. Kadib bay tiri, isagu dee danigama laha wiilkii, inta isoo fiiriyey oo aan saa wejiga isku dhufanay buu isagu iska sii jeestay, laakiin bay tiri, anigu weli waa daawanayaa ninkan. Ilaahay amarkii, walaalkay inuu maqnaa oo la waayey iyo waxaas niyadeyda kuma jirin, balse waxaan is iri, bal ninkan ku dhawow oo fiiri. Waxaan ku talagalay bay tiri inaan la hadlo. Alaab buu dhigdhigayay bay tiri, meeshuu maqaaxida gudaheeda maahana banaanka buu alaab dhigdhigayaa. Alaabtii uu dhigdhigayay waa soo hor istaagay bay tiri, si bareera usoo hor istaagay. Waxay tiri, intuu saa ii fiiriyey, qac markuu isha igu siiyey buu iga sii jeestay. Waa isoo fiiriyey bay tiri. Marka isagu mar labaad buu igu soo jeestay.
Markuu isoo fiiriyey oo afka kala qaaday baa waxa ii soo baxday inuu ninkani walaalka yahay marka. Laakiin isagu markuu iga sii jeestay oo saa isoo fiirinayaba, meeshaan nabarka igaga yaal aan isbedelo aan naaco, laakiin nabar weyn baa halkan igaga yaal bay tiri. Nabarkiibuu isha ku dhuftay iyo dee anoo markii eedaday aan la joogayna naaxay, ilaa haddana weli sidii u naaxsan oo markii iigu dambeysay noocii aan ahaa weli usoo egeg, laakiin weynaaday dee oo isbedelay oo naag reer baadiyaa bay ahayd dee reer magaal noqday. Laakiin nabarkii iyo walaashiisu dee weynaan yaqaan iyo kan ninka uu koray, iyadu may korini. Qac ninkan alla ma hebel baa dhab, alla ma heblaaya iyo ma hebel baa waa ku booday bay tiri walaalkay. Meeshaas walaalkay maqaaxi ayuu shaqaale ka ahaa. Meeshii baan isku oynay bay tiri, oohin ummaddii oo dhanna ay isugu kaaya soo baxday. Waxay tiri meeshii ayaan isku oynay aada iyo aad, ummaddii dhamina waa isugu kaaya soo baxday. Waa kaxeeyey bay tiri, waxaan geeyey gurigeygii. Maqaaxi maqaaxi iyo sheekadu dee meesha mar taallo. Niman baan la deganahayo meel halkaasaan deganahayo magaalada banaankeeda buu yidhi, waa Muqdisho meeshu, magaalada banaankeedaan deganahay buu yidhi, waan alaabtaydii ka doonanaya. Warbal wuxuu sheegaya usoo qaad baa layidhi. Gaari inta lagu daray ninkii dee boqortooyuu noqday. Gabadhu iyadu iska xaas bay noqotay oo waxbarashadii iyo waxa iyo way ka tagtay, laakiin waxay ku jirtaa nolol maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhii walaalkeed marka wuxuu u sheegay dhacdadii meesha ka dhacday oo ninkeedu awal uu sheegay buu si fiican ugu sheegay, ugaga sheekeeyey. Waxay tiri soco, lacag bay siisay. Waxay tiri walaalkay kii yaraa oo iyadu ay korin jirtay bay tiri iisoo kaxay. Walaalkeedii yaraa ayuu ninkii doonay, baabuur baa lagu daray, meeshii buu tegey, eedadiisuu u tegey. Wiilkii walaalkiis ahaa buu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan waxbarasho geeyo, heblaayo ayaa iisoo dirtay, waa ladanahay halkaasaan ku nool. Markan ay u dirayso dee waa maruu ninkan laftigiisu isbedelay, noloshiisii isbedeshay, isaga laftigiisu fasax weeye. Markaa ninkii noloshiisii waxbarashada baa la geeyey, maqaaxidii iyo sheekadii waa laga saaray, dhinac waxbarasho oo maaragtay waxbarashada dadka waaweyn baa la geeyey. Halkanuu waxbarasho ka miisaya. Xilli fasax baa lagu aadiyey, doon baa la yidhi wiilka yarkaa. Walaalkeedii yaraa ayay sidii iyaduna kusoo kaxaysatay oo waxay ku keensatay magaaladii Muqdisho. Saddexdii caruur ahaa oo walaalaha ahaa sidaas ayay dib ugu midoobeen, oo labadii wiiloo walaalaheed ahaana gabadhii ay dib ugu hanatay, iyadii oo laba caruur haysata. Intaas ayayna qisadu ku eg tahay, balse maanta dhammaantood Scandinaviankay wada joogaan, iyagii iyo weliba waxay dhaleen iyo hee wax ay sii dhaleenba. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noole kulanteed.